Waxaa weye shaydaanku siduu doonahay weeyo, dabaq buu kugu laabayo markaa kilkisha hoosteeda inbuu ku gelin daru kugu dhejinaya markaas. Tafaruquhum ila Allah, taqarubuhum ila Allahi bitaxriimi alxalaali wa taxliili alxaraami. Waxaa ka mida caadaadkii jaahiliga, waxaa ka mida Ilaahay inay ugu dhowaadaan shay xalaala xaaraamayntiisa. Shay xalaal ahaa xaaraamayntiisii baaba cibaado noqdayoo Ilaah loogu dhowaan. Sidaasoo kale wa taxliili alxaraami, shay xaaraam ahaa oo la xalaaleeyo yaaba Ilaahay loogu dhowaan oo maaragtay cibaado laga dhigan. Almas'alatu asaadisatu wathalaathuun, masaladii 36aad, attacabudu cibaadaysigii bitaxriimi alxalaali, xalaasha xaaraamaynteedii lagu cibaadaysto, kamaa tacabaduu say ugu cibaadaystaa bishirki, Ilaahay oo lala wadaajiyo cid kaleeto. Min masaa'ili ahlijaahiliyati waxaa ka mid a tacabuduhum cibaado faladkoodii ee taqarubuhum u dhawaashoodii ila Allahi alle ay ugu dhawaynhayeen. Maxay ugu dhawaadeen? Bitaxriimi maa awjaba Allahu calayhi, bitaxriimi maa awjaba Allahu, wixii alla uu waajibiyey xaaraam ka dhigiddeeda bay Ilaahay oogu dhowaadeen. Bal dhegaysa hadda marka. Faxaramuu waxay xarimeen satra alcawrati, cawrada asturkeedii bay xaaraam ka dhigeen fi dawaafi, dawaafka markii la dawaafayo, kamaa sabaqa min xaali almushrikiina, mushrikiinta xaalkoodii sidii kusoo hormartay. Wakadalika alyahuudu wanasaara, yahuud iyo nasaara ayaa iyaguna sidaas yeelay. Oo fanasaara nasaarana xaramuu waxay xarimeen calaa anfusihim naftoodii kasiiran wax badan oo min adayibaati. Nasaara waxay iska xarimeen wax badan oo waxyaalihii Ilaahay u xalaaleeyey abay iska xarimeen. Walyahuudu yahuudna abaaxuu waxay baneeyeen lianfusihim naftoodii maa xarama Allahu, alla wuxuu xaaraameeyey bay naftoodii u baneeyeen. Maxaa ka mid a? Mithlu ribaa, ribadii oo kaleeto, waqad nuhuu isagoo laga reebay canhu, ribadii laga reebay. Wa aklihim yay banaysteen, wa aklihim bay banaysteen amwaal annaasi, dadka xoolahooda ay cunaan, bilbaatili, xaqdarro ay ku cunaan. Waalmushrikuuna mushrikiintiina xaramuu waxay xarimeen anwaacan xoolo, anwaacan noocyo oo min bahiimati alancaami xoolaha ka mida. Minhaa waxaa ka mida albaxiiratu, tii dhagaha la jeexjeexay, tii intii dhagaha la jeexjeexay la sii daayey. Oo yaa loo sii daayay? Ilaahay baa iskale. Wasaa'ibati, tii maaragtay la fasaxay gebigeedaba Ilaahay baa iskale la yidhi oo farahaba laga qaaday, mayaa lagu nadray siday ahayd, waa la sii daayayba gebigeedaba Ilahay baa le. Waalwasiyati, tii da'dii hore intay nirig ku curatay kadibna nirga badan la xidhiidhisay, waasila waa loo abaalgudahaya. Hashantada markii u horreysay maxay ku curatay? Nirig bay ku curatay, nirig kalaa ku xigtay, tu kalaa ku xigtay, waa wax banaysa sooma waasila. Markaasay iska dabageysay, waasilaa la yidhahda tii xidhiidhisay geela dhalmadiisa iyo nirgaha tii saas wey walwasilati. Anwaacun oo min alancaami xoolayda xoolaha ah, yusamuunaha ay ku magacaahayaan bihadi alasmaa, asmaadan iyada baxiire iyo saa'ib iyo wasiilay ku magacaabeen. Yusamuunaha way ku magacaabeen bihadi alasmaa, wayuxarimuunaha way xarimayaan lilasnaami, asnaamti bay uxarimahayaan. Wasiilada iyo baxiirada iyo muxuu ahaa saa'ibadaba asnaamta loo daayay, asnaamtaa loo hadiyeynaya, waa xoole asnaam waay, xoole asnaameed waay. Waqad naha Allahu, Ilaahay waa reebay almu'miniina mu'miniintii can dalika, arrinkaasoo Alla ka reebay. Faqaala wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, laa tuxarimuuha xarimina ayibaati maa axala Allahu lakum, Ilaahay wixii idiin xalaaleeye ayibaadka wanaagsan ha iska xarimina. Walaa tactaduuha xadgudbinoo dadka ha gardaraysanina. Ina Allaha alle laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudba. Oo falmu'minu mu'minku laa yatashadadu iskuma adkaynayo fii taxriimi maa axala Allahu, alla wixii uu xalaaleeyey xaaraam inuu ka dhigo. Walaa yatasaahal fudaydsan mahayo. Wayastabiixa almuxaramaati, muxaramaadkana markaa uu banaysto. Haddaad shaygii muxaramaadkaha aad fudaydsato oo tiraa kan dhib ma laho, kan dhib ma laho, kan dhib ma laho, usoo agala dhawaato, hada marka dambe xaaraamti baad ku dhici. Markaasaad tasaahulkaas iyo fudaydsigaas wuxuu kuu keenay xaaraamta inaad ku dhacdo marka dambe. Haddaad wixii Ilaahay kuu xalaaleeyey aad isku adkayso oo tidhahdo kana armuu sidan yahay oo kana armuu sidan yahay oo naftaada cadaab cadaabi oo aad tidhaahdo, isagana waxay noqon inaad isku adkayso wixii Alla kuu xalaaleeyey. Falmu'minu mu'minku laa yatashadadu iskuma adkaynayo fii taxriimi ma axala Allahu, alla wuxuu xalaaleeyey xaaraamaynteeda isku adkayn maayo. Walaa yatasaahalu fudaysan mahayo oo wayastabiixa uu banaysto markaa almuxaramaat, bal yakuunu wuxuu aanayaa muctadilan, dhexdhexaad buu noqonayaa. Fataxriimu alxalaali, xalaashii oo la xaaraameeyo, wa taxliili alxaraami, xaaraamtii oo la xalaaleeyo, min diini aljaahiliyati, dadkii jaahiliintaha diintoodii waaye, dadkii jaahiliinta ahaa ee islaamka ka horreeyey diintoodii waaye. Falaa yajuuzu ma banaana liaxadin qof an yuxallila inuu xalaaleeyo wa yuxarima uu xaraareeyo ilaa bidaliilin min kitaabi illahi, kitaabka Ilaahay daliil ka mida mooye inuu wax kada waa xaaraam yidhaahdo Ama waxan waa xalaal yidhaahdo isagoo oon daliil kitaabka u haynin, arrintaas ma banaana, ma banaana mida iyada. Falaa yajuuzu liaxadin, ma banaana, an yuxallila aw yuxarima ila bidaliilin min kitaab illahi. Ilaahay kitaabkiisa isagoo ka dhuxul qaadanhaya mooye inuu waxaasa xaaraama ama waxaasa xalaala yidhaahdo ma banaana. Leanna markaad xaaraamaynayso waa inaad aayaddii sheegto, markaad xalaalanayso waa inaad aayaddii sheegto ama xadiidkii sheegto. Sidaas baad ku badbaadaysaa. Amaa adiga jeclaanshahaga iyo rabitaankaada haddaad waxna ku xalaaliso waxna ku xaaraamayso, hadda markaas waxaa weeye waxaa tahay Ilaahay nin la tartamayo, Ilaahay isbarbar dhigo, isagoo awood wax ku xaaraameeye iyo mid wax ku xalaalayaba leh ayaad noqonaysaa markaas. Waida ctabara dali weliba waida ctabara hadduu tixgeliyo dalika kaa min atacbud, weliba cibaado hadduu ka dhigo taxliilinta iyo taxriimintaas hadduu cibaado ay noqoto ka sii daran waayo. Waida ctabara hadduu ictibaariyo dalika arrinkaa min atacabudi cibaadaysina way ka sii daran tahay. Mithlu maa calayhi nasaara, nasaara sida ay ku sugan tahay fi rahbaaniyati, rahbaaniye iyo wax uusan Alla uusan ku kalifin bay isku kalifeen oo naftoodii ay ku cadaabeen. Aw calayhi lmushrikuuna, mushrikiinta ay yihiin fi dawaafi, dawaafka bilbeyti ay dawaafhayaan. Fa haadaa kaasu tacabudun cibaado samaysasho weeye bimaa lagu cibaado samaysto lam yushrichu Allahu, Alla uusan jidaynin. Wa tacabudun cibaadaysi weeye lilahi, Alla loo cibaadaysto bimacsiyatihi, Ilaahay cisyaankiisii oo lagu cibaadaysto, Ilaahay cisyaankiisii oo cibaado laga dhigto subxaanahu wa tacaala. Wa taqarubun u dhowaansho weeye ilallahi, Ilaahay loogu dhowaado bimacsiyatihi, Ilaahay cisyaankiisii iyo caasiyidiisii oo Ilaahay loogu dhowaado. Wa sharcun jidayn weeye, wa sharcu diinin diin la jideeye weeye lam ya'dan bihi Allahu, Alla uusan jidaynin, sharci uusan Ilaahay jidaynin oo la jideeye weeyaan. Falmas'alatu mas'aladu khatiirun jiddan, mas'aladu halis waaye. Noocaas markii ay noqoto arrin halis ah weeye oo khatar ah. Kamaa tacabada say u cibaado samaysteen ahlujaahiliyati, ahlujaahiliyadii bishirki say ugu cibaado samaysteen. Wa haadaa acdamu mid weynaan badan weeye. Wahuwa mawjuudun, wahuwa kaasina mawjuudun mid jooga weeye, qadiiman waxadiisan, horeyna wuu u jiray, hadda oo waktigan aan joognana waa jiraa weeye. Oo faladiina kuwii yatuufuuna dawaafhaya bilqubuuri, qubuurta dawaafhaya, kuwa intay qabri yimaadaan qabrigaa ku wareegeysanaya. Wa qabriga maxaad ugu wareegeysan? Qabrigan kada maxaad ugu wareegeysan? Waa mid ku wareegeysanaya ad arto saa ugu wareegeysanaya. Wayadbaxuuna Allah, su-aal baad weydin, qabrigan maxaad ugu wareegeysan? Jawaabta waan dambaysiinaynaa. Wayadbaxuuna way gawracahayaan lahaa qubuurtii bay wax u gawracayaan. War qubuurtan maxaad wax ugu gawrici? Way kugu dambaysa jawaabta. Wayanduruuna way nadrahayaan lahaa qubuurtii ay u nadrahayaan, waxaas iyo waxaas sheekh hebelow ama qabriga qofka ku jira wey yaa lala hadlahayaa. Waxay ku nadrahayaan hebelka qabrigan ku jirow, hadday arrintu saas noqoto saas baan ku yeeli. Wayanduruuna allaha way u nadrahayaan. Wayaquuluuna waxay dhahayaan marka haadaa taqarubun ila Allahi, qabrigan aan ku wareegeysanaya ma arta, xoolahan aan qabriga ku gawracahaya ma aragtaa, nadarkan aan u qaadahaya ma aragtaa, ya waa taqarubun ila Allahi, Ilaahay baan oogu dhowaanhayaa, Ilahay baan oogu dhowaanhayaa. War qabrigan ninkan dhintay, qofkan dhintay ee qabriga ku jira kolkuu dhiman hayay wuxuu ku dhintay aakhiru kalaamihi ma aadan ogeyn, aakhiru kalaamihi ma aadan ogeyn wuxuu ku dhintay. Nabig muxu uri sala allahu alayhi wasalam, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaha ila Allah dakhala aljanna. Adiga ma ogid inuu maaragtay wuxuu ku dhintay, ma ogid inuu cadaaban yahay iyo inuu jannaysan yahay, ma ogid. Soo maar marka qofkan wax war ahood ka haysaba asalkiisaba maba jiraanba. Sidaa darteed qabrigiisa ood ku wareegeysataayo macno kuma keenayso, qabrigiisa ood ku wareegeysataa macno kuma keenayso. Inaad wax ku gowracdaana waa shirki, inaad u nadartaana awood uusan lahayn baad siinaysaayo. Qabrigan kada oo haddii uu yacni kama uusan tageen reerkiisii iyo dadkiisii iyo ubadkiisii muusan ka tageenoo mudga intii lagu aaburo ma uusan meeshaa ku qundheen hadduu awood lahaan lahaa. Marka yani inaad u nadartaayo iyo inaad wax u gowracdaayo iyo inaad muxuu ahaa ku wareegeysataayo intuba waa dembi. Ilaahayna macsiyad Ilaahay aha waa dembi. Dembiga ayaad ka gashay, Ilahay baad ka gashay ood ku caasisay. Markaad Ilaahay ku caasisay haddana macsyaankiisii baad Ilaahay oogu dhawaan ma Ilaahay baa taa ugu dhawaan cisyaankiisa? Waa arrin khatar. Ilaahay muxuu yidhi? Maxay dhaheen markii la weydiiyey? Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Maa nacbuduhum ma caabudayno oo qabrigan iskuma jijibinayno oo wax ooma gawracayno oo ma radinayno, waxa aan samaynayno maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah. Ayagu ilaahya ma aha kuwan qubuurtan ku jira, laakiin Ilahay baan ugu dhawaanaynaa. Maa nacbuduhum ma caabudayna ilaa liyuqaribuuna ila Allahi, Allah inay noo dhoweeyaan mooye si kale Ilahay inay noo dhaweeyaan maan rabnaa. Ilahayna oo Ilaahay maad adigu u dhawaati Oo wuxuu ku faray fartoontid, oo wuxuu kaa reebay ka hadhid, ood Ilaahay gacmaha u taagatid, oo dembigii kaa dhaca aad ka noqotid, oo Ilaahay u toobad keentid. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Ilahay baaba saa ku dhawaaqay: watuubuu ila Allahi, Alla u toobad keena ayow, ayuha almu'minuun. War dadka mu'miniinta Ilahay u toobad keena oo xumaantii aad samaysay iyo wixii idinka dhacay ka noqda oo Ilah u noqda. Maxay dhaheen oo kaleeto? Haaulaai shufacaaunaa, haaulaai kuwaasi shufacaa'unaa waa kuwii noo shafeecayay, noo ergeenhayay, cinda Allaahi, Alla agtiisa. Haadaa kaasi cinda almushrikiina, mushrikiinta agtoodu ahaa, alawalina oo horreeyey. Wa cinda almushrikiina almucaasiriina, dadka mucaasiriinta ee hadda jooga ee mushrikiinta, almuntasibiina haddana u sheeganaya ila alislaami, islaam ka sheeganaya, wayaquuluuna dhahaya: haadaa kaasi taqarubun ila Allahi, Alla oo loo dhowaada wey, jala wacalaa, biwaasitati haaulaai asaalixiina, kuwan saalixiinta ah inay noo noqdaan annaga waasito, annagiyo Ilaahay noo kala afqaado oo noo kala turjumo oo Ilaahay maarata ayaanu doonaynaa bay dhahay. Oo fahum shufacaaunaa, waa shufacadanadii, wayuqaribuunanaa, way noo dhowaynhayaan, ila Allahi, Allay noo dhowaynhayaan, zulfaa, dhowaansho. Ilaahay bay noo dhowaynhayaan dhowaansho ayay yidhahdeen. Soo maarta sheekhu wuxuu leeyahay waxaa jira qolya kuwii hore mushrikiinta waa ka soo warramay, dad cusubo waxaa jira hadda cusuurtan tada aynu joogna hadda jooga, kuwaasoo arrintan lafteeda samaynhaya. Markaasay waxay dhahayaan: annagu arrintada wax kale ogama dan lihine, biwaasitati haaulaai saalixiina waxaan rabnaa Ilahay inuu noo dambi dhaafo, kuwan kala warkii ay naga geeyaan iyo tawaasud waasida annaga iyo Ilaahay noo dhexaysa inay noqoto. War Ilaahay baaba kula hadlo: watuubuu ila Allahi. Wowgiyuu ku dhacaya: tuubuu ila Allahi ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Marka arrintaas waxaa weeyaan marka inay waasida Ilaahay iyo addoommadiisa inay waasida u dhaxaysaayo mamnuuc waabay. Ilaahay wuu ku arkahayaa, wuu ku maqlahayaa, xogtaadoo dhan buu hayaa, sirtaadoo dhan buu hayaa, habeen iyo maalin waxaad ku sugan tahay buu og yahay, daqiiqad Alla kuma moogana. Soo maartid? Calaaniye iyo sir waxaad u samaysana Alla waa ku orgahaya, waa ku og yahay. Isaga u sacabahoorso, isaga qof aan waxba kuu taraynin oo uun gaalnimo aad kasii qaadaysa iyo cadaab maxaad ka doonan wey. Itikaaduhum alaxbaara walruhbaana arbaaban min duuni illahi. Almas'alatu asaabicatu wathalaathuun, mas'alada 37aad waxaa weeye itikaaduhum jaahiliyadii ka yeelashadeedii alaxbaara sheekhyadii iyo waruhbaana suufiyadii arbaaban ay ka yeesheen rabbiyo min duuni illaahi, Alla sokadiisa. Dad nool nool oo shaqaynhaya ayayba muxuu dadkii waxay ka dhigteen, maxay ka dhigteen? Rabbiyay ka dhigteen ay caabudaan. Atacabudu biitikhaadi alaxbaari, axbaartii sheekhyadii oo la caabudo iyo waruhbaani suufiyaashii arbaaban laga yeesha dhahday. Itikaad atacabudu yeelashadii, atacabudu tacabudkii iyo cibaadaysigii, biitikhaadi alaxbaari axbaarta yeelashadeeda iyo waruhbaani arbaaban laga yeeshay min duuni illah, Alla sukadiisa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi fi lyahuudi wanasaara wuxuu ku sheegay: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi. Ittakhaduu waxay samaysteen axbaarahum raggoodii culimada ahaa waxay ka samaysteen, wa ruhbaaniyahum suufiyadoodii waxay ka samaysteen arbaaban rabbiyo min duuni illahi, Alla sukadiisay rabbiya ka samaysteen. Walmasiixa masiixna, walmasiixa masiixi ibna Maryama ahaana isagana rabbi bay ka samaysteen reer Nasaara. Dadka saa yeelahaya ee wadaadadooda ka samaystay ilaah iyo rabbi la caabudo, Nabiyullaahi Ciisena ka samaystay rabbi, wamaa umiruu lama farin ilaa liyacbuduu inay caabudaan mooye ilaahan waaxidan, hal ilaah, Ilaahay abuuray keliyeeta inay caabudaan mooye wax kale oo la amray maba jiro. Wamaa umiruu lama farin yuhuud iyo nasaara ilaa liyacbuduu inay caabudaan mooye ilaahan ilaah waaxidan oo keliyeeta. Walaxbaaru axbaartu hum ayagu alculamaau iyo waruhbaanu weeyaan. Alculamaau culimadii weeye yani axbaartu, waruhbaanuna hum alcubaadu weeyaan. Oo falyahuudu wanasaara yatacabaduuna waxay ku cibaado falanayeen biitibaaci alaxbaari axbaarta raacitaankeeda iyo waruhbaani ruhbaanta raacitaankeeda fii macsiyati illahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay macsiyadiisa ay ku raacaan. Nimankii axbaartahay culimada ahaa baa dembi ku dhacay, ruhbaantii baa dembi ku dhacay, Ilaahay bay caasiyeen, soo ma aha? Ruhbaankii iyo caalimkiiba maxay ku dhaceen? Dembi bay ku dhaceen, macsiyat illahi bay ku dhaceen subxana wa tacaala. Oo say ugu dhaceen, xaggay ka bilaabeen? Xaytu yuxarimuuna ay xarimahayaan maa axala Allahu, Alla wuxuu xalaaleeyey bay xaaraam ka dhigeen oo dadka ka joojiyeen. Wayuxiluuna way xalileenoo maa xarama Allahu, Alla wixii uu xarimayna way xalaaleeyeen. Wax ay ogaayeen oo Alla uu ka xaraameeyey bay xalaal ka dhigeen. Ko Markay iyagii saa dhaceen oo iyagii ay dembi saa ugu dhaceen oo wax Alla xaraameeyeyna xalaaleeyeen, wax Alla xalaaleeyeyna ay xaaraameeyeen, maxay sameeyeen dadki kale? Maxay sameeyeen? Fayutiicuhum haaulaa'i, kuwaasaa ku adeecay. Marka kuwan dembi bay dalaq yidhaahdeen. Kuwii kale ee wadaadaha loo ahaana wixii ay og yihiin ina isagoo xalaala la xaaraameeyey ama isagoo xaaraama la xalaaliyey bay ku raaceen. Ma noo xaaraamayseen? Ma naga xaaraamayseen shaygan kale xalaasha ahaa? Haa, waa ka tageen. Shay xaaraam ahaa baa loo xalaaleeyey, ma noo xalaalayseen? Ha, isagoo xaaraam ahaa. Haa. Marka waxaa laleeyahay waa rabbiya. Marka wadaadadii maxay noqdeen markaas? Rabbi buu noqday wax xalaaleeya oo wax xarima. Wax xalaalayn iyo wax xaaraamaynayaa iska leh Ilaahay keligii baa iska leh subxaana wa tacaala. Ilaahay keligiis ayaa iska leh. Fayutiicuhum waxaa ku adeecaya haaulaai kuwaa shacabka baa ku adeecaya. Wayactabiruuna waxay weliba tixgelinayaan haadaaka cibaadatan, weliba arrinta iyada ahayd waxay tixgelinayaan inay arrintaas tahay cibaade inay tahay. Xaytu yaquuluuna mar ay dhahayaan daacatu alculamaa'i waajibatun, arrintan inaan culimada ku adeecna. Culimadii maxay sameeyeen? Waxbay xaaraameeyeen, waxna way xalaaleeyeen, annana waan ku adeecnay. Hadda culimada waa inaan ku adeecna shaygankaba waajib bayba nagu tahay bay dheheen. Inaan ku adeecna shaygankada xaaraamta ah ay xalaaleeyeen ama xalaasha ah ay xaaraameeyeen inaan ku adeecno waajib bayba nagu tahay, culimada way waajib ku tahay. Marka sheekhu wuxuu leeyay fanaqulu waxaan dhahaynaa daacatuhum culimada oo la adeecayo waajibatun waajib weeye, laakiin goorma? Idaa adaacu llaha, alla markay adeecaan. Culimmadu markay toosan yihiin ee Ilaahay ay adeecahayaan, markaas in la adeecayo waajib bay noqonaysaa. Amaa man khaalafa, qofkii khilaafa daacat Allahi, Ilaahay daacadiisaba khilaafa oo isagu xaaraam dhex dabaalanhaya, falaa daacata lahu, wax adeecitaana ma laha. Soma mar haddii uu qofkii uu hadduu culimadu hadday toosan tahay oo jidka Ilaahay ay ku toosan yihiin, in la adeecaayo waajib waay, leanna dariiqi Ilahay bay ku taagan yihiin. Way khaalafeen oo dariiqi Ilaahay iyo daacadiisii bay ka baxeen oo ayagii baa macsiyo dhex dabaalanaya, falaa daacata lahu. Qaala sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliqi. Laa daacata adeecid ma jirto limakhluuqin qof makhluuqa la adeeco fii macsiyati alkhaaliqi, alla caasitaankiisa lagu adeeco. Inuu intuu qof uu ku amro shay xaaraam ah adna aad adeecdo, taas ma jirayso. Qofka muslimka ahee madaxda ah in la adeecayo waajib waaye markii uusan ku faraynin shay macsiya ah oo xaaraam uusan ku faraynin. Amaa haddii uu shay macsiya ah ku faro, maya, ma yeelayso taas iyada. Laa daacata yeelid ma jirto limakhluuqin qof makhluuqa la yeelo fii macsiyati alkhaaliqi, alla in la caasiya lagu adeeco, taa ma jirto. Walow kaanuu haba ahaadaan culimaaa, culimada ha ahaadaane, ow cubaadan ha ahaadaane, min ashadi annaasi dadka kuwa ugu zaahidsan ha ahaadaane, maadaamuu laysuu calaa xaqin aysan ku sugnayn, falaa yajuuzu lanaa nooma banaana itibaacahum raacitaankooda. Waman itabacahum qofkii raaca wahuwa yaclamu uu og yahay annahum ayagu yuxiluuna inay xalaalaynhayaan maa xarama allahu alla wuxuu xaraameeyey. Qofkii isaga oo og waxanay wixii xaaraam ahaa inay xalaaleeyeen adeeca, wa yuxarimuuna xarimahaya maa axala allahu alla wuxuu xalaaleeyey, wa yuxarimuuna xarimahaya maa axala allahu alla wuxuu xalaaleeyey, faqad ittakhadahum qofkaa wuxuu ka samaystay, faqad ittakhadahum waxay ka samaysteen arbaaban dhe. Aan ku celiya halkaas. Waman itabacahum qofkii raaca wahuwa yaclamu og yahay annahum ayagu yuxiluuna inay xalaalaynayaan maa xarama allahu alla wuxuu xarimay, wa yuxarimuuna ay xarimayaan maa axala allahu alla wuxuu xalaaleeyey, faqad ittakhadahum waa samaystay oo arbaaban rabbi buu ka samaystay, yacni ashrakahum maca Allahi alla maciisa ayuu la wadaajiyey subxaanahu wa tacaala. Lianna ataxliila wax la xalaaleeyo wataxriima wax la xaaraameeyo xaqun lilahi waa xaq Ilaahay iska leeyahay jala wacalaa. Walaa yajuuzu ma banaana liaxadin qof an yuxallila inuu xalaaleeyo wa yuxarima uu xarimo wa yushrica uu jideeyo ilaa bidaliilin. Qof inuu wax xalaaleeyo ilaa bidaliilin, wax inuu xaaraameeyo ilaa bidaliilin, wax inuu jideeyo ilaa bidaliilin, ma ay jirto saas. Yacni qofkii wax xalaalaynhayaayo waa inuu daliil keeno, kitaabka Ilaahay ka keeno, sunnada nabiga ka keeno. Waxbuu xarimahayaa, waa inuu daliil keeno. Waxbuu jidaynhayaa, waa inuu daliil keeno. Ilaa bidaliilin min kitaab illahi wa sunnati rasuulihi sala allahu alayhi wasalam. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi walaa taquluu ha dhihina limaa kii tasifu ay sifaynayso ay tilmaamayso alsinatukum carabyaalkiinu alkadiba been ha ku qawlina oo aad dhahaysaan haadaa xalaalun wa haadaa xaraamun, kani waa xalaal kana waa xaraama aad dhahaysaan, litaftaruu si aad u been abuurataan cala Allahi alla korkiisa alkadiba been. Ina aladiina wixii yaftaruuna been abuuranaya cala Allahi alkadiba ku abuuranaya laa yuflixuuna ma liibaanahayaan, guul ma gaadhahayaan.
Mataacun bay, mataacun lahum waxaa usugnaaday mataacun raaxin qaliilun oo yar, walahum waxaa usugnaatay markaa kadib cadaabun cadaab aliimun oo kulbaa usugnaaday. Raaxin qaliilun oo yar, walahum waxaa usugnaaday.